مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير، فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. Casharkii ugu dambeeyey ee casharadan aayadihii ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadaha markuu noogu tilmaamay jacaylkiisa ee Rabbi la jeclaado inuusan ku dhammaystirmaynin ilaa bimutaabacati arusuli wa taacatihim. Jacayl Rabbi loo qabo, Ilaahu waan ku jeclahay haddaad tiraahdo, jacaylka inuusan dhammaystirmaynin ilaa rususha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee la raaco, gaar ahaan ummaddan ummatu Muxamed, rasuulkoodii waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaahay ka raaca. Ka gadaal casharka ayadaha ee casharka ayadihiisii waxaanu ku arki doonaa rususha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray darajooyinkoodii inuu aada u saraysiiyey, sharafkoodii iyo mansabkoodiina uu aada u ilaaliyey. Waxaanu arki doonaa qaar rususha ka mid ah uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga bilaabanaya Aadam calayhi salaam, waaba abulbashar, ee lagu xijin doono Nuux calayhi salaam, waana abulbashar athaani, aabihii labaad oo dadka dhalay. Waxaana lagu saddexaysiin doonaa nu arki doono Nebi Ibraahim iyo ehelkiisii, dadka Ibraahim ku abtirsada uba ka mid yahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, liannahu min waladi Ismaaciil oo ahaa ina Ibraahiima. Uma ka gada waxaan arki doonaa qoyskii qiimaha badnaa ee suuraddaba loogu magac daray Aalu Cimraan baanu arki doonaa. Ee Aalu Cimraan waxaa laga helaa Reer Banu Israa'iil nabigii ugu dambeeyeyna uu ahaa. Ka gadaal casharka intaana wadno, insha Allah waxaanu arki doonaa qisooyin oo saddex ah. Qisatu wilaadati Maryama calayha asalaam. Maryama waxa weeyaan qisadeedii baan arki doonaa ee qaabka loo dhalay. Ka gadaal waxaanu arki doonaa qisata wilaadati Yaxyaa, Nabiyullaahi Yaxya iyo qaabka loo dhalay. Ka gadaal waxaanu arki doonaa qisadii wilaadatu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, siday Maryamay u dhashay. Kadigoodii markaad eegto khawaariqu lilcaada bay ku yimaadeen. Maryamo qaabka loo dhalay, maamo waayeel baa dhashay, qisada qaabkii ku timid baanu arki doonaa. Yaxya sidoo kale aabbihii dhalay 120 jir buu ahaa, hooyada dhashayna dhowr iyo 90 jir bay ahayd. Ciisa ayaa kasii darnaaday oo aabba la-aan buu dhashay. Intuba khawaariqu lilcaada tadullu calaa qudrati alcaliyi alqadiir bayna wada tusinayaan. Arrimaha ayaanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah istafaa waa doortay Aadama, Allah doortay Nebi Aadam, abulbashar weeyaan, bani aadamkao dhan aabbihii dhalay weeyaan loogu abtiriyo. Wa Nuuxan, Nebi Nuux buu Rabbi doortay. Nuuxna waxa weeye Aadam uu ku abtirsadaa. Ilaa 10 qarni bay mufasiriintu sheegaan bayna Aadam wa Nuux, waana aabbihii labaad marka Aadam laga soo tago. Dadka maanta dunidaba jooga hadday abtirsadaan aabbaha lagu abtirsado. Abulbashar athaani, shaykhu alambiyaai waalmursaliin weeyaan, axadkii ugu cimriga dheeraa weeya dadka. Dacwadiisii kelibay dhammeed oo 950 sano dadku diinta ugu yeeraayay Nuux weeyaan. Alfa sanatin ilaa 50 caama waata Rabbi yidhi fii suurati Alcankabuut. Aan ugu tegi doono 1000 sano ee 50 sano laga jaray buu habeen iyo maalin dacwada dadka ula taagnaa. Cimrigiisa intaa uu ka badnaa, laakiin waa intuu dacwada uu ku jiray weeyaan. Wa aala Ibraahiima buu Rabbi doortay oo abulambiyaa weeyaan. Ibraahim iyo dadkiisii buu Rabbi doortay. Nebiyaasha intoodii badan Ibraahim bay ku abtirsadeen. Sidiisiiba Nebi Nuux marka laga tago ilaa Ibraahim laga gaaro, inta nebi dhexdaa ku jireen oo dhan hadday abtirsadaan Nuux calayhi salaam bay ku abtirsadaan. Wixii Ibraahim ka dambeeyey ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyaguna hadday abtirsadaan Ibraahim bay ku wada abtirsanayaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata waalkitaab fii suurati Alxadiid in shaa Allah. Nuux iyo Ibraahim baanu dirnay buu Rabbi yidhi. Carruurtoodiiba kuwa nebi laga dhigay carruurtoodii bay ahaayeen, kuwa kitaab la siiyeyna carruurtoodii bay wada ahaayeen. Wa aala Cimraana, qoyska qiimaha badan suuraddaba loogu magac daray Cimraan, qoyskiisii baan dooranay buu Rabbi yidhi. Cimraan waa qofma? Maryama Ummu Ciisa aabbihii dhalay weeyaan, Ciisa calayhi salaam hooyadii dhashay Maryama aabbihii dhalay weeyaan. Qoyska qiimaha badnaa cala alcaalamiina uunkay la noolaayeen baanu ka dooranay buu Rabbi yidhi. Duriyatan farac weeyaan kuwa hadda la doortay oo sidaa loo tilmaamay. Bacduhaa waxa weeye duriyada qaarkiisi min bacdin qaarka kale ka ahaaday, iyagaa isdhalay weeyaan. Si haddeer baan u tilmaamnayo, Ibraahim marka laga soo tago ilaa hoosla Nebi Moxamed, inta rasuul iyo nebi la diray oo dhan Ibraahim baa wada dhalayoo isagaa aabba u ah, isagay ku abtirsadaan. Ibraahima ilaa Nuux inta laga gaarayo rususha u dhaxaysay oo dhan Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsadaan. Marka farac isdhalay weeyaan gedigoodiiba. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqlid badan weeyaan waxa lagu hadlo, caliimun alla u aqoon badan weeyaan waxa lagu suganyahay waxa la sameeyaba. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala istafaa, Ilaah waa doortay, Aadama, Nebi Aadam buu Rabbi doortay, wa Nuuxa, Nebi Nuux buu Rabbi doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo ehelkiisii buu doortay, wa aala Cimraana buu Rabbi doortay. Cala alcaalamiina uunkay la noolaayeen buu ka doortay. Duriyatan farac weeyaan kuwa bacduhaa qaarkiisii min bacdin qaarka kale ka ahaaday, kuwa isdhalay weeyaan. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqlid badan liaqwaali alcibaadi weeyaan, caliimun bidamaa'irihim, waxa u qarsoon oo dhan buu Rabbi og yahay ee uunka weeyaan.
Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Qisada waxa weeye waxay tilmaamaysaa oo Rabbi noogu tilmaamaya xaaska Cimraan. Waxaa la oran jiray bay mufasiriintu ay sheegaan Ishaaca imra'atu ee maxay Xanna ayaa la oran jiray. Waxay la dhalatay baa layidhi xaaskii uu qabay Nabiyullaahi Zakariya, iyaduna Ishaaca la oran jiray. Qoyska weeyaa qiimaha badan la tilmaamayo. Qisadu waxay mufasiriintu ay sheegaan gabadhan la yidhaahdo Xanna, aayaduhu waan ku arki doonaa, waa imra'atu Cimraan, Ummu Maryama weeyaan, Maryamana Ummu Ciisa weeyaan. Gabadha Xanna la oran jiray imra'atu Cimraan ahayd, kaanat cajuuzan caaqira, maamo waayeelaan weligeediiba dhalma soo baran, maamo waayeel bay ahayd oo caaqir ahoo aan dhalma hore u soo baran, haddana da'nimo wehelisay. Iyadoo sida ay tahay aan yaraantaba wax ku soo dhalin, haddeer ay da' tahay, geed harkii iyadoo fadhido bay waxay aragtay shimbir ilma ay dhashay markay quudinayso, afkay wax u gilgilinayso, markaabay shimbirtaabay ku ta'asurtay. Xanna weeyaan, imra'atu Cimraan ah, Ummu Maryamana ah. Markaabay waxay jeclaysatay shimbirta, waxay tamanisay iyaduna caruur inay yeelato. Markaabay tiri: yaa Rabbi, nadar baan galayaa, nadar ayaa Allow kuu galayaa, haddaad caruur igu arsaaqdo anna inaan ku sadaqaysta ilmaha calaa Baytilmaqdisi, masaajidka Baytulmaqdis loo yaqaan baan geynaya, halkaa buu ka adeegi doonaa, wuxuu noqonayaa ilmo Ilaah la siistay oo hawl kale qaban maayaan, ilaa shaqadii buu qabanayaa. Nadarka ay gashay buu Ilaahna wax ku siiyey. Qisada wayaanu arki doonaa Rabbi idmo. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suuban, waxaad xusaad ummadda u sheegtaa, id waqti xusoo qaalad ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan xaaska uu qabay oo Xanna la oran jiray bay mufasiriintu sheegaan, waxay tiri: rabbi yaa Rabbi, innii aniga nadartu ballan baan qaadayoo nadar baan galayoo laka adigaan kuu galay, maa fii batnii calooshaydii waxa ku sugan ilmahaad isiin doonto, muxararan mid khaalis ah, mid khaalis waxa weeyaan waan ka yeelay adiga dartaadii, adaan ku siin doonaa weeyaan, adeeg Alle wuu noqon doonaa. Fataqabal minii, Allow iga aqbal, innaka adiga, anta adiga yaa Rabbi waxaa tahay assamiicu alla maqlid badan, alcaliimu cilmi badan baa tahay. Ilaahaw ilmaan kaa tuugayo, ilmaha isii, haddaad isiisana nadar baan galayoo masaajidka inaan geyn doono, halkaa uga shaqayn doono. Waa ka Ilaah uur buu siiyey, uur bay qaaday markaa ee Xanna. Falamaa wadacathaa markay dhashay Xanna weeyaan, Ummu Maryama weeyaan, qaalad waxay tiri Xanna: rabbi yaa Rabbi, innii aniga wadactuhaa waxaan dhalay bay tiri unthaa gabar. Masaajidada waxa ka shaqeeyana rag weeyaan, laakiin waxay tiri gabar baad i siisay, waxaan dhalay gabar weeyaan. Waa markay dhashay calaa wajhi taxasuri walictidaar bay sidaa u leedahay, yaa Rabbi innaha unthaa bay noqotay. Ibnu Cabbaas waa tarjumaanulqur'aan, markuu fasirayay buu wuxuu yidhi sababtoo ah nadarka lama aqbali jirin ilaa inuu dakar yahay, wiil yahay maahaane, laakiin Ilaah wuu ka aqbalay Maryama. Maryamo sababtoo ah gabar la mida ma jirin, wiilal bay ka fiicneed. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin waad kuwa Rabbi yidhi, iyada iyo wiilkeediiba mucjisay uunka u ahaayeen, gabar caadi ama aha. Markaa bay Xanna tiri: innii wadactuhaa untha, gabar baan Allow dhalay bay tiri. Wallaahu aclamu, ilaahna uu kaga ogaal badan yahay, isagaaba laga tugay gabadha, isagaana bixiyey. Intayan guntamin buu Ilaah ogaa waxay noqon doonto. Walaysa ma aha addakaru waxa labka ah kal unthaa dhadig ee lab iyo dhadig ma sinna, laakiin wamaca daalika gabadhan gabadh caadi ma aha. Waxay tiri: wa innii aniga samaytuhaa waxaan ku magacaabay gabadhaadii siisay Maryama. Maryama luqadoodii marka lagu fasiro Alcaabida khaadimatu rabbi weeyaan, midda cibaadada badan, adeegta Alle ayaan u bixiyey bay tiri Maryama. Khaadimatu rabbi weeyaan, marka lasii soomaaliyeeyana adeegta Alle weeyaan. Ilaa masaajidkii bay ka shaqayn. Wa innii aniga uciiduhaa waan magangeliyey, bika adiga Allah ah ayaan waxa weeyaan ku magangeliyey weeyaan, wa duriyataha iyo caruurteediiba iyo faraceedii, min ashaydaani shaydaan ayaan ka magangeliyey oo alrajiimi shaydaankaasoo la dheereeyey ee Rabbi naxariisiisii laga dheereeyey. Suubaneyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ma jiraan ilmo dhasha ilaa hadday jiraan shaydaan baa taawanaya goortay dhashaan. Markaba ilmuhu oynayaan ay qaylinayaan iyagoo codka kor u qaadaya taawashada shaydaan uu taabtay weeyaan. Ilaa Maryama wabnahaa buu rasuulkeena yidhi, aan ka ahayn Maryamo iyo wiilkeedii Ciisa ah. Xirsi xir adag bay hooyada u samaysay oo Ilaahay oo iyada iyo faraceediba shaydaan ayaan kaaga magangeliyey. Sidaa darteedii suubaneyni calayhi salaatu wasalaam innaguna xirsi xir buuna baray. Wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, low anna axadakum midkiini hadduu doono xaaskiisa inuu u tago jimaaco, ka gadaal yidhaahda intuusan hawshaa qaban, Allaahuma jannibna shaytaana wa jannib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahow shaydaan naga wada fogay, Ilaahow shaydaanka waxaad ka fogaysaa waxaad nagu arsaaqi doonto, weliya gabar wuxuu doonaba waxa weye wuxuu noqdaba, Allow shaydaan ka fogay. Wuxuu suubanuu yidhi hadday qadirmato inay ilmo guntamaan, lam yaduruhu shaydaanu abadaa, ilmaha weligoodii allahoodii shaydaan dhibi maayo. Xirsi xir waya, xijaab adag waya, waana duco fududoo sahlan. Allahuma jannibna shaytaana wajannib shaytaana maa rasaqtana. Allahuma jannibna shaytaana, labadii wayaan, aabbihii hooyadii wayaan. Ilaahow shaydaan naga fogay, wajannib shaytaana maa rasaqtanaa. Ilaah waxaadna siin doonto, nagu arsaaqi doonto, ama wiil ama gabar waxay noqdaanba, Ilaahu shaydaanka ka fogay. Intaa yar haddaad aqriso, lam yaduruhu shaydaanu abadan, ilmaha shaydaanka duubsaday oo dhibay ilmaha noqon maayaan. Laakiin caduwulbashar baa joogo, ama inaad barato intaa gabanoo yar culaysba kaa saaray. Kalimaad aad u fudud oo u yar mooyaan, laakiin inaad saarsato adkaaraadkao dhan ee waxa weeye diinta iyo sharciga noogu jideeyey, Ilaahay rasuulkiisa inoo jideeyeen, inagay dan noo tahay. Xijaab adag weeyaan, shar insi iyo shar jinni baa badan. Inta ayaad kaga magan karaysaa. Weli zamanka aanu ku jirno ugumaba sii jiraanba. Xirsi adag buu waxa u baahan yahay inuu badbaado. Aqalkaagii markaad ka soo tagto, adkaartii loogu talagalay alkhuruuj min albeyt aad akhrisato, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa intaa yar, bal eega, shaydaan baa ka kale u leeyahay qof la hanuuniyey, qof la ilaaliyey, qof Rabbi dhowray, waddadaad ku lumin kartaa. Qof Ilaah hanuuniyey ee kaafiyey ee ilaaliyey, wadda aanu ku baadiyeyna ma hayno weyaan. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaad sii zaa'idaysan iyadu way jirtaa. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Intuba kutubada adkaartoo dhan baa wada qoraya. Gurigaagii baad ku soo noqotay, gurigaagii baad dib ugu soo noqotay. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Shaydaan buu ka kale u leeyahay laa mabiita lakum, meelaad baridaan hooyasho ma jirta weyaan. Iyagaa isu dardaarmay, meelaan ku hooyana lama haysta caabo. Cuntadii baa lagu agdhigay oo bismillaahi keli baa tiri bismillah. Shaydaanka kale wuxuu leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa, meelaad ku hooyataan iyo cashar cuntaan baan caawa jirin. Laakiin haddii intaa la waayana, halumu waysu yeeraya warkaalayo guri shaydaan buu guriga u noqonayaa. Adraktum almabiita waalcashaa, hoy iyo barye iyo cashaba waad hesheen. Qadarka adkaartaa yar aad ka tagday weyaan. Xaaskaagii baad u baahatay, bisinkii baad ka tagday, intaadan wadaanta ridan buu kaa horidanaya. Waana aayad Qur'aan, suurat Alisraa: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi buu Rabbi. Caruurtana la wadaag.
Ab buu noqonaya. Ilmuhu ilmaha dhasha haba noqdeen, ila dadka isu tagay waa bani aadam, laakiin maskax shaydaan ay ku rakiban yihiin baa imaanaya. Laakiin markaa intaas iga qabato, geed aad iskaga xirto, badbaad badan baa lagu helaya. Diintu marka nusuuxa weeyaane, dantan adoon baa lana baraya waxaa noo fiican adduun iyo aakhiraba iyo waxaan ku badbaadno. Marka waxay tiri: yaa rabbi innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim baan kaaga magan galay oo Ilaahu caruurtay, waxa weeya gabadhaydi iyo faraceed oo dhan baa loo ilaali. Ilaahna sidaa buu ugu ilaaliyey. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suubana waxaad xustaa, id waqti xusoo qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskuu qabay, waxay tiri: rabbi yaa rabbi, shimbir bay ku ta'athurtay, wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Innii aniga nadartu nadar baan galay oo laka adigaana kuu galay, maa fii batnii calooshaydi waxa ku sugan ood i siisay, anna waxaa ballan igu ah muxararan mid laguu gaar yeelay baan ka dhigaya, mid masaajidada iyo Rabbi diintiisii ka shaqeeya. Fataqabal minii, Allow iga aqbal bay tiri. Innaka adiga yaa Rab anta adiga asamiicu alla maqlid badan, alcaliimu alla wax weliba og baa tahay. Falamaa wadacathaa markay dhashay, qaal waxay tiri: rabbi yaa rabbi innii aniga wadactuhaa waxaan dhalay oo unthaa gabar baan dhalay. Nadarkana wiil baa la qaadan jiray. Wallaahu aclamu, rabbina waa og yahay, wuu kaga ogaal badan yahay, bimaa wadacad waxay dhashay. Walaysa dakaru ee labkuna ma aha kal unthaa dhadig oo kale maaha. Weli masaajidada iyo howshoodii ragga ku fara dhuuban. Wa innii aniga samaytuha waxaan ku magacaabay bay tiri Maryama adeegta Alle, alcaabida khaadimatu rabbi baan u bixiyey. Wa innii aniga uciiduhaa waan magangeliyey, bika adiga Allaah ah ayaan waxa weye xaggaagii baan gabadhan magangeliyey, wa duriyataha iyo faraceediiba, min ashaydaani ayaan ka magangeliyey oo alrajiimi ee la dheereeyey, Rabbi naxariistiisii laga dheereeyey. Gabadha hadday tiri fataqabal minii, Allow iga aqbal, Ilaah baa baryadeedii ajiibayoo fataqabalahaa rabbuha, rabbigeedii baa aqbalay. Fataqabal minii hadday tiri lagama dahdaahin. Fataqabalahaa waxaa aqbalay Maryama rabbuhaa rabbigeedii, rabbigeedii baa aqbalay oo gabadha iga aqbal bay tiri, waana laga aqbalay. Biqabuulin aqbalid xasanin ee wanaagsan buu Rabbi ka aqbalay, aqbalid wanaagsan buu Rabbi ka aqbalay. Wa ambataha rabbi waa koriyey gabadha Maryama, Rabbi waa barbaariyey, nabaatan barbaarin korin xasanan wanaag badan. Gabar caadi ma ayan ahayn baa layidhi. Intay ilmuhu bil ay ku darsamaan, maxay ahayd, bil ay ku darsamaan bay maalin bay ugu darsami jirtay xagga caqliga, jismiga, dhan weliba. Gabadhaa sidaa u doortay bay ahayd. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Caadi ma aha, iyada iyo wiilkeediiba mucjizaan unkaaga dhignay buu Rabbi yidhi. Wa ambataha rabbi waa barbaariyey gabadha Maryama ah nabaatan barbaarin korin xasanan wanaagsan. Wa kafalaha waxaa kafaala qaaday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Gabadha mar alla markay ee waxa weye Xana ay soo dhashay, ballan bay horay u gashay, nadar bay gashay inay masaajidka geyso, gaar ahaan Baytulmaqdis. Gabadhii bay gashay, maray kusoo duduubtay, masaajidkay geysay. Waata iga hooda bay tiri, ee nadiirka ballankaan galay wayaan oo iga hooda bay tiri. Masaajidka haddii la yidhi gabar ilaa la siistay, waa lagu dagaalamay. Gabar ilaa la siistay masalana ilaah loogu magac daray oo layidhi ilaah baanu siisanay, dagaal bay noqotay in lagu dagaalamo qofkii qaadan lahaa gabadha ayaa qaadana. Waqtiga waxaa joogay nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, bareerka nebi u ahaa. Gabadhan habaryarteedii buuna qabay, Ishaaca maamada la oran jiray, Xana walaasheedii ahayd buu marka habaryarti gabadha habaryarteedii buu qabaa, habaryartuna waa hooyo. Isagii baa yidhi oo aniga isii igu wareejiya, awal rasuulkiidii baan ahay, tan labaadna gabadha habaryarteedii baan qabaa, habaryartuna waa hooyo, anaa kafaala qaadaya. May loo diiday, layidhi ku siin mayno gabadhan. Dagaal iyo buuq badan baa marka ay walagayo ugu kala tartamaya. Marka ayaa layidhi maxaan u dagaalanaa? Qori tuurasho, qof waliba iyo nasiibkiisi aanu qori ridano, qofka nasiibkiisii kusoo beegmo gabadha uu sidaa ku qaata ha qaato.
Sidii baa la yeelay. Webi halkaa marayay, webigiina keena baa layidhi, halkaa baanu ku qori ridanaynaa. Qaabkee loo qori ridan? Qof waliba qalin buu soo qoran, qof waliba qalin buu la imaanayaa. Webigaa baa la dul joogaa, inta tartankaa gashay weeyaan. Qalinkaa ee labata biyaha lagu ridayaa, heshiis lagu heshiiyey weeyaan. Waxaa la yidhi ka qalinkiisa ee biyaha waxa weeyaan waheehaawa iska sii socda, biyaha daadka raaca, kaa nasiibka gabadha wuu qadayoo nasiibku yeelan maayo. Ka qalinkiisi biyaha shiida hoos u degana, isaguna sidoo kale gabadha nasiibkuma laha. Laakiin ka qalinkiisi halkuu dhigay oo ka dhaqaaqi waayo, biyahana hoos ugu degin, daadkana qaadin, halkiisii jooga, sugnaan iyo xaq bay taa tusin, kaaba gabadha qaadan doono. Haddii sidaa la yeelay, qalinkii Nabiyullaahi Zakariya baa sugnaadayo, intii kale daadkay raaceen. Zakariya ayaa markaa sidaa ku qaatay. Rabbi wuxuu iri: wakafalahaa, gabadha waxaa kafaala qaaday korismadeedii weeyaan. Gabadha waxaa kafaala qaaday korismadeedii Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa mar kasta dakhala Zakariya markuu qaatay gabadha, guri lama geyn karo, masaajid baa la siiyey, waa in masaajidka lagu hayaa. Mixraabku meel qol yar ugu dhisay, halkaa baa la geliyay, halkaa baa lagu cunta siiyaa, isagaa ilaalinaya, halkaa bay ku xiran tahay, halkaa bay ku jirtaa. Waxaa qariiba yaabuu Zakariya halkaa uu ku arkay, isagoo dib u weerixi doono mucjiso iyo karaamo gabadha ka arkay. Mar alla markuu u galay, isagaa maamulkii haya, isagaa halkaa furaha haya, isagaa cunto u geeya, cid kale may. Mar alla markuu galo wuxuu arkaa cunto aan isaguna u geyn, xitaa xilliga iyo waqtiyadan magaaladaba laga heli karin. Xilliga xitaa haddii la raadiyo khudaar nooca iyo thimaar iyo faakiha nooca aan jirin buu ka ag arkaa. Markaa buu yaabay. Kulamaa mar kasta dakhala uu galo calayha iyada meeshay ku jirtay Zakariya, Nebi Zakariye, almixraaba markuu u galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa Maryamo agteedii risqan buu ka helayaa, cunto aan isaguba u geynin oo magaaladana laga helin, xilliga iyo waqtigaan aan la heli karin. Qaala wuxuu Zakariya yidhi, su-aal buu weydiiyey: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa xaggeebaa, xaggee uu kaaga yimid weeyaan, laki adiga haadaa risqigan? Risqigan waxaan kuu keenayna ma aha, meesha anaa furaha haya, axadkee kuu keenay buu ku yidhi. Qaalad waxay tiri: huwa risqiga kani min cindillaahi, ilaa agtii buu ka yimid, risqi janno laga keenay ama ilaa agtii laga keenay buu ahaa. Markaabay waxay tiri: in Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala yarsuqu, rabbi wuu arsaaqaa, man yashaau ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Sababku xitaa marka ilaa markuu wixiisi xisaabku ka wen yahay, sabab la'aan iyo wax la'aan buu rabbi axadku doono uu ku arsaaqi karaa. Hunaalika goorta halkaa buu ka shidaal qaadanaya Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Isaguba waayeel buu ahaa, 120 jir buu ahaa. Xaaskuu qabay Xannaa, iyaduna ishaacu qabay isagu ahaa, waxa iyaduna dhowr iyo 90 jir bay ahayd. Mufasiriintu waxay sheegaan 98 jir, 100 jir bay iyaduna ahayd. Markaa buu ku alla baryay, wuxuu yidhi: ilaah wallahu calaa kulli shayin qadiir. Isaguna carruur la'aan buu ahaa. Markaa buu sii weeraxay uu yidhi: yaa rabbi, anna waad kartaa inaad carruur isiiso, carruur isii. Hunaalika goortaas markuu mucjisada uu Maryamo ka arkay ayaa dacaa baryay Zakariya, Nebi Zakariye, rabbahu rabbigiisii buu baryay. Qaala wuxuu Zakariya yidhi: rabbi yaa rabbi, anigana hablii isii, min ladunka agtaada iga sii, duriyatan carruur isii, dayibatan wanaagsan. Carruurta sida ayaa loo barya, carruur isii keli maaha, carruur wanaagsan isii buu yidhi. Fii suurati Maryama sidoo kale, wajcalhu rabbii radiyan buu yidhi, haddaad isiisana axadood raalli ka tahay ha noqdo, haddii kale iga maqnaada weyaan. Sababtoo dhibkoodii baa badnaanay, iyagoon la helin baa la qaataa. Markaa wuxuu yidhahu haddaad isiiso duriyatan tayiba wajcalhu rabbii radiya, haddii kale dal iyo dad iyo dunya wuu baabi'in, wuxuu u ron yahay baa la waynaya. Duriyatan tayiba ayaan allow ku weydiisan buu yidhi. Innaka adiga yaa rab samiicu ducaa, baryooyinka Allaha maqla ayaa tahay. Allahna sida ayaan kuu baryay, Caruur wanaagsan Allow isii wayaan. Lagama daadaahin isaguna. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fi suurati alanbiyaa, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjahu. Waata Rabbi yidhi, lagama daadaahino, waanu ajiibnay buu Rabbi yidhi, Yaxya baanu siinay. Rabbi wuxuu yidhi: fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, Jibriil baa u dhawaaqay, wa huwa isagoo Zakariya qaa'imun taagan, yusalli uu tukanayay, fi lmixraabi masaajidku ku dhex tukanayay, isagoo tukanayay Jibriil baa u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: ana Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala yubashiruka, ilaa wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, wiil la yidhahda Yaxya ayaa kugu dhalan doono, Yaxya ayaad dhali doontaa, bishaarada qaadow baa la yidhi. Yaxyuhuna musadiqan wuxuu rumayn doonaa bikalimatin eray qof bikalimatin min Allaahi ku imaan doono oo Ciisa ah ayuu rumaynaya. Bikalimatin oo Ciisa wey, ilaan Ciisa wuxuu ku dhashay bikalimati kun fayakuun buu ku dhashay. Wa sumiya Ciisa kalimatullahi liannahu khuliqa bikalimati kun min gayri abin buu markaa dhashay. Yaxya wuxuu rumayn doonaa Ciisa ayuu rumayn doonaa, musadiqan xaal uu rumaynayo Yaxyaha bikalimatin Ciise min Allaahina ka ahaaday Ciisaha, bikalimati kun buu ku imaan doonaa. Yaxya wuxuu noqon doonaa buu Rabbi yidhi wasayidan, sayid dadku ay raacaan ayuu markaa uu noqonayaa, wa xasuuran buu noqonayaa. Xasuurku waa maxay? Xasuurku waa mid naftiisii ka reeba can ishahawaati wayaan, cifatan wa zuhda, midaan bilcaan u dhowaanaynin waya, isaguna kari kara arrinkaa. Ma guursan bay mufasiriintu sheegaan, bilcano uma tagin, laa xaaraam walaa xalaal midna uguma taginoo mid doorsoon buu ah. Mufasiriinta qaarba waxay tilmaamaan midaan ee waxa weeyaan bilcaan iyo hawshaaba kuma jirin shahwada, laakiin sida dadkay u abuurnaayeen bay rusushu dhaliil bay noqon, ruuxan bilcaanba u tegi karin oo waddo xalaala taa ma jirto. Mufasiriintu intoodii badanna way diideen, isagoo awooddaa leh uu waxna guursan kara uu guurkii daraalle kaga tagayo inuu cibaadaysto. Axadka xasuurka weeyaan ee guurba ka go'ay oo cibaado dartii ugu go'ay weeyaan. Inkastoo diintanada aan la aqbalaynin ruhbaaniyanimo ay jirin, laa ruhbaaniyata fi lislaam uu subanuu yidhi qofka inuu yidhahdo allaahuma dan inay jirto waa masalo kale, guur baan ka go'aya, taqarub ilaah baan ugu dhowaanayaa may. Xitaa kuwii yidhi ee nasaara ahaa sidaaba yeeleen, inagu guursan mayno, gabdhoodii la guursan maayo, baadiriintii wayaan. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, waxay iyagu isa saareen buuna ahaa, ilaahna ma dul saarin, ilan guurku waa diin. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha buu Rabbi yidhi, ilaalintii laga rabayna ma ayan ilaalin, ballan bay qaadeen, haddana kuwa isu dhunta unbay noqdeen. Laakiin kaga duwnaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, xasuuran buu ahaa, mid naftiisii shahawaadka ka reebay, cifatan wa zuhdan buuna ugu reebay. Wa nabiyan, nebi buuna ahaa, min asaalixiina, kuwa wacan oo wanaagsan ee Rabbi doortay, saalixiintu ka mid ahaa ee rususha Rabbi doortay ayuu Yaxya calayhi salaam uu ku jiray. Fataqabalahaa Maryama hadday tiri Allow iga aqbal, hooyadeed weeyaan, Maryamo hooyadeedii ee Xanna weeyaan. Fataqabalahaa, gabadha ay dhashay waxaa ka aqbalay rabbuhaa, rabbigeedii baa aqbalay, biqabuulin aqbalid xasanin wanaag badan. Wa ambatahaa, Rabbi waa barbaariyey Maryama, isagaa koriyey, nabaatan korismo xasanan wanaagsan, caadi ma ayan ahayn gabadha. Wa kafalaha, waxaa kafaala qaaday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa markasta dakhala uu galo calayha dusheedii Zakariya, nabi Zakariya, Maryamo uu usoo galo almixraaba halkay ku jirtay weeyaan, wajada wuxuu helaa cindahaa agteedii buu ka helaa risqan cunto aan isagaba agdhigin oon u geynin. Qaala markaa Zakariya wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa xaggeebaa, xaggee uu kaaga yimid weeyaan, laki adiga haadaa risqiga ayaa kuu keenay? Qaal Maryamo waxay tidhi: huwa isaga min cindillaahi, ilaa agtii buu ka yimid. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala Yarsuqu, Rabbi wuu arsaaqaa, man yashaau, axadkuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu risqigu siiyaa. Hunaalika, goorta ayaa isaguna dacaa baryay Zakariya, Nebi Zakariye, rabbahu, rabbigiisii buu baryay, gacmuhu kor u qaaday. Qaala, wuxuu Zakariya yidhi: Rabbi yaa Rabbi, anna hablii isii, min ladunka, agtaada iga sii, duriyatan, caruur isii, caruurtaasoo dayibatan ee wanaagsan. Innaka adiga yaa Rab samiicu ducaa, baryooyinka Allah maqla ayaa tahay. Anna wiil baan kaa doonay ee wiil baan kaa baryay. Fanaadatu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa u dhawaaqday, Jibriil baa u dhawaaqay ee Nebi Zakariye, wa huwa isagoo Zakariya qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanaayo, filmixraabi, masaajidkana uu ku dhex jiro. Malaa'igtu waxay ku tiri, waana Jibriil, ana Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynaya, biyaxyaa, inuu kuu dhalan doono Yaxyaha, musadiqan, wuxuu rumayn doonaa, bikalimatin Ciisa waya isaga bikalimati kun ku yimid, min Allahi, ilaa xaggiina ka ahaaday. Wa sayidan buu noqon doonaa mid dadka ay wada raacaan, wa xasuuran buu noqonayaa mid shahwaadkao dhan naftiisii ka xabisay, zuhdan buuna u yeelay iyo cafiifnimo, aan bilcana u dhowaan, isagoo awoodna u leh inuu markaa u tago uusan haddana ka haray. Wa nebiyan buu noqonayaa, nebi oo Rabbi doortay, min asaalixiina ka mida. Intaa bishaarooyin baa la siiyey. Wiil baanu ku siin doonaa, wiil in lagu siiyo keli kuma eka, nebi baanu kaaga dhigi doonaa. Waa bishaaro kale weeyaan. Bishaarada waxay la mid tahay Ummu Muusa calayhi salaam wiilkeedii markay dhashay, oo xilliyadii wiilasha la gowrici jiray weeyaan. Fircoon wiilashuu gowracayay oo wiilkaa dhashay Muusa calayhi salaam. Hooyadii dhashay baa lagu yiri: wiilkaagii sanduuq ku rid, qabo, baddaagay kusoo tur baa layidhi. Hawelwelin baa layidhi. Yaqiin intaad gaarsiisan bal eega, yaqiinta la doonayo wataa. Ummu Muusa, wiilkaagii sanduuqa ku rid baa layidhi, badda geeyo kusoo tur. Hawelwelin baa layidhi, innaa raaduuhu ilayki, waan kugu soo celinayna. Soo celin keli ma aha, wajaaciluuhu min almursaliin, intaa wax ka weyn baanu la damacsanahay, kuwii la diray rusushaanu ka mid dhigaynaa. Weli ululcasmi min arusuli kuwii ugu qiimaha badnaa buu ku jiraa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim marka laga tago. Saddex hooyahoodii waaba Muusa calayhi salaam, shanta ululcasmiga loo yaqaan. Bishaaro taa oo kale weeyaan. Waxbaa ka baqin baa yidhi, wiilkana waanu ku siinaynaa, nebi baanu ka dhigaynaa. Waa sida Ummu Muusa ba loo yiri, wiilkaagii waanu kugu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin. Qaala rabbi annaa yakuunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru. Mufasiriintu qaar ba waxay ku sheekeeyeen bay sheegaan, shaydaan baa intuu usoo dabamaray buu yidhi: war qof yoodma waaratay, qofka kula hadlayba ilaa maba ahayn, adoo waayeel oo 120 sano engegay oo qalalay oo aan biyaba tifjin karin, dhacaanka ka dhammaaday, iyo qoftaad qabto 100 jira, yaraanba dhalba ku soo baran, intaad ilma ka keenaysaa? Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Istiftaarku markaa weydiinaya: yaa Rabbi, ilmaha inay dhanka nagay soo mareen maxaan ku garanaa? Maxaa calaamaa ilmaha inay nala jiraan oo dhanka naga ay ku soo wareegeen? Xaaskiga inay qurqaaday oo maxaan calaamo ku gartaa? Istiftaarkaa buu weydiiyeyoo tiibaa markaa loo sheegay. Fii suurati Maryama sidoo kale uu yidhi: waxaa noqday oo mid citiyan, mid waxa weeyaan engegay, madaxii waata uu yidhi caddaaday, da'nimo iyo duqnimo intaan ilma ka keenaa iyo qaabkee. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa Rabbi, annaa sideebaa yakuunu iigu ahaanaya lii aniga gulaamun, wiilsan u dhali karaa, waqad balaganii, isagoo i gaaray, alkibaru, duqnimo iyadoo i haleeshay, waayeel baan ahay 120 jir, xataa dhacaanka ka engegay oo wax tifjin karin, wa imra'atii, xaaskaygii midaana iyaduna caaqirun ma dhashaa, yaraantaba wax ku soo dhalin. Hadda waa laba cilla maanica, da'nimo yaraantu dhalmaba ku soo baran, iyadoo yareedba wax ma soo dhalin, haddeerna 100 jir weeyaan. Laba cilladood oo dhalmada reebta weeyaan. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: kadaalika alamru, kadaalika arrinka waa sidaad sheegtay, waa run, qof weyn baa tahay, qoftaadina ma dhasho weeyaan, laakiin Allahu yafcalu maa yashaa iyadana ma jirto.
Allahu yafcalu maa yashaa, nacam, facaalu limaa yuriid weeyaan, siduu doono yeele weya, wax kaga hor iman kara jirin. Hadduu doono waxaysiiyo. Taadii wax ka qariibsan baad arki doontaa, midaadii waa gabadhaadii oo ilaa riximkeedii sii adkayo sii dhudhuujiya. Dad baa dhalan doono aabba la'aan. Aadam buu Rabbi abuurayo bilaa abin wa ummin, ilaa waxba kuma aha. Qaala wuxuu yidhi Rabbi kadalika alamru kadalik way, arrinku waa sida run weeyaan, laakiin Allahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yafcalu, Rabbi wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu isagu doono. Ilaah baa markaa doonay idinkuu sidaa ah in caruur haddana laydin siiyo. Qaala wuxuu Zakariya yidhi: Rabbi yaa Rabbi, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamaan ku garto carruurtaad noo ballanqaaday inay xagga naga jiraan. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: Waxaad ku garan xaaskayga uur qaaday, aayatuka, calaamadaadii aad ku garato inay xaaskayga uur kuu leedahay, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin, 3 ayaamin, maalmayaal saddexa, ilaa ramsan, ishaara maahaane. Hadalka kaa xirmay maalintaad soo aragto hadalka inuu kaa xirmay, adkaarta may adkaarta u furan, tasbiixdii, adkaartii, salaadii, intuba uu samayn karo, laakiin markay noqoto ha hadlo, carabkiibaa guntamayo, ma hadli karo. 3 maalmood saad isu aragto weli bilayaaliha weeye, 3 maalmood iyo habeenahoodii, sida suurata Maryamaba Rabbi ugu sheegayo 3 layaalin sawiya, 3 maalmood oo isla eg weeye, 3 habeeno, 3 maalmood iyo habeenahoodii bay markay noqonayaan. Markaad hadalka iska weyso, ogow ilmihii lagu sheegay xaggiinii bay jiraan. Wadkur rabbaka, rabbigaagi xus, katiiran, in badan. Waxaa lagu diiday waa hadal keli ama tasbiix hadday noqoto kuu furan. Wasabbix, u tasbiixso rabbigaagii, bilcashiyi, waxa weeye maalinta gelinkeedii dambe ee waxa wal ibkaari, iyo gelinka hore, subaxdii iyo galabta weeyaan. Galabtana tasbiixso, subaxdana tasbiixso ama tuko. Mufasiriin kale ay yidhaahdeen wadkur rabbaka katiiran oo tasbiixdii ah, wasabbix, tuko, bilcashiyi, galabta tuko, walibkaari, subaxdiina tuko. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam: Rabbi yaa Rabbi, annaa sideebaa yakuunu igu ahaanaya lii aniga ghulaamun, wiil, waqad balaganii, isagoo i haleelay oo isoo gaaray, alkibaru, duqnimo, daanimo i haleeshay, wamra'atii, xaaska aan qabana, caaqiru, ma dhashaa, aan hore baan wax u soo dhalin. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: Kadalika alamru, arrinku waa sidaas sheegtay. Allahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yafcalu, waa sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Rabbi baa doonayo inaasaan wax ku dhashaan wayna ahaanayaan. Qaala wuxuu Rabbi, wuxuu Zakariya yidhi: Rabbi yaa Rabbi, ijcal lii, alla waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamo, calaa xamli imra'atii, waya xaaskayga inay uur qaaday. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: Aayatuka, calaamadaad ku garato inay xaaskay ku uur qaaday, anlaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa, dadka, 3 ayaamin, maalmayaal saddexa, habeenahoodiina lala qabo, hadalkiibaa kaa xirmi doono, ilaa ramsan, ishaaro iyo farfiiq inaasaa ugu hadasha maahaane, laakiin hadalkiibaa kaa xirmay. Wadkur rabbaka, rabbigaagina xus, katiiran, in badan, adkaarta kugu furan. Wasabbix, tuko, bilcashiyi, galabta, walibkaari, iyo aroortiiyo subaxdiiba. Goortana salaadaha u tuko, tasbiixdana badi, laakiin hadal ma laha. Markaasaad isu aragto ilmaha waxa weeye xaggiinii bay jiraan. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay qisata wilaadati Yaxya ibni Zakariya calayhim assalaam, Yaxya ibni Zakariya qaabkuu ku dhashay min cajuuzin caaqirin wa shaykhin qad balaga min alkibari citiyan baa wada dhalay. Maama cajuusa ma dhasho ahaan jirteen hore wax u soo dhalay, iyo nin duqoobay, duqnimada ka soo gaaray oo citi ee waxa weeyaan dhowr iyo 120 jir qalqalloocmay oo engegay ayaa markaa dhalay. Taana waxa weeyaan sunnooyinka kowniga ayaa ka mid ahoo arrimo loo yaqaan khaariqa lilcaada ayaa jiro, karaamo ah amaba mucjiso ah. Waxaanu arki doonaa taa waxaa kasii daran, mid kasii yaab badan fii kharqi alcaadaati marka la eego, midaanba kaga sii daran qisadii ay ku dhashay Ee waxa weeyaa Maryama ayna dhashay Almasiix Ciisa, ayna ku dhashay oo min gayri abin, aabba la-aan bay dhashay. Wa hiya shayun acjabu min alawal, tan hore marka la eego ta dambaa ka dar, ilma aabba la-aan dhashay intee lagu arkay? Laakiin wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walqarad danta markaanu eegno qisada dambe, waxaa lagu radinaya qolada la yidhahdo Nasaara ee ku andacoonayo, sheeganayo Ciisa inuu ilaah yahay. Marka ayaa loo xusay inuu dhashay. Ilaah dhashay intaad ku aragteen? Maryamo ayaaba dhashay. Taana waxay tuseen Ciisa inuu bani aadam yahay. Hadduusan bani aadam inuu hooyo hadda dhashay baa lagu hayaa, laakiin mucjizuu ku dhashay. Ka gada waxaanu arki doonaa waxa mucjizooyina Ciisa Rabbigu ku ayiday in lagu garto inuu rasuul yahay. Isagoo yar buu hadlay, dad dhintay buu nooleeyey, dadkii cudurka baraska qabay buu dabeeyey, dadkiina la-aanta dhashay buu indha u yeelay. Intuba waa khaariq lilcaada, laakiin isagii baa lagu ayiday oo xag mucjiza in la garto inuu yahay rasuul ee rusushii Rabbi uu soo dirayna ka mida. Walaysa lahu shayun min awsaafi rububiya, marka la eego usan waxba shaqo ku lahayn, ilaahnimo may waxay iskalaanba ma aha, bal Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay. Gaar ahaan wafdigii ka yimid Najraan ayaa loo caqli celinaya dooda iyo muranka Madiina nabiga ugu yimid, iyagoo raba in loo meel mariyo Ciisa inuu yahay ilaah ama wiil ilaah uu dhalay ama ilaahyaal kuwa saddex yihiin midkoodii Ciisa uu yahay. Tiibaa laga diiday, marmarna ilaah ma noqon karo, bal Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu weeyaan. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suubana, waxaad xusaad ummadda u sheegtaa, id waqti xuso, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri, yaa Maryamu, Maryamoy, gabadha haddanaan soo tilmaamnay weeyaan, ibnata Cimraana aheed, Ummu Ciisa weeyaan, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa istafaaki ku doortay, gabar yahay Allah ku doortay, wa daharaki, Ilaah waa ku nadiifiyey, Allah ku hufay, xumaan oo dhan iyo cayb dhammaantii baa lagaa hufay. Wastafaaki, Alla waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunkoo dhan gabdhahoodii baa lagaa doortay. Inta la doortay bay iyadana ku jirtay. Subaneyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay ragga waxay dhammaystirmay oo magacyo waaweyn yeeshay adduunyada lagu ogaaday aad bay u tiro badan yihiin, laakiin markay gabadho ay noqoto kuwo fara ku tiris bay ahaayeen, sida Ciisa ee waxa weeye Maryama ibnata Cimraan, Aasiyata binti Musaaxim imra'atu Fircawn weeyaan, iyo Aacisho si gaar ahaan marka xadiiska ugu ammaanay, iyo axaadiis kale Faatimata binti Muxamed inay ku jirto, axaadiis kale Khadiijata binti Khuwaylid. Dad yaboo fara ku tiris bay ahaayeen, laakiin raggu in badan baa kaamilnimo gaaray. Dadkii gabdhihii la doortay bay iyaduna ku jirtay. Wastafaaki, Allah ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunkoo dhan ee habeenkoodii baa lagala doortay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec baa la yidhi, lirabbika, adiga rabbigaagii adeec ee warkiisii qaado, wasjudii, tuko, warkaci ee tuko, maca raakiciina, kuwa tukada la tuko ee tukaa la yidhi. Daalika arrinka marka hadda laga soo hadlay oo dhan min ambaa'i alghaybi bay ahaayeen. U fiirso, waxaanu gudaha ugu sii jirnay qisadii Maryama ay ku dhalatay, qisadii Ciisa uu ku dhashay, qisadii Yaxya uu ku dhashay. Qisooyinka marka la qisoonayay ama markay qisooyinka ay dhacaya, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma joogin. Wuxuu ku gartay waxyiguu ku gartay. Marka la qisoonayo arrimaha lagaga faa'iiday in badan baanu soo tilmaami jirnay saddex faa'iido. Marka la qisoodo, faa'iidada ugu horeysa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisii baa lagu xusayaa. Hadduusan nebi ahayn, waayahay Yaxya wa Zakariya wa Maryama xilligoodii Ciise ma joogin, muxuu ku gartay? Rasuulnimuu ku gartay, Allah u waxyooday, warkaa uu sheegay. Taa waa mid. Ta kale sabarsiin baa ku jirto, ilaa ummadihii hore, rusushii hore waa la dhibay, ummadahoodii way dhibeen, wayna sabreen. Adna kuwan hadday ku dhibaan, kuwii hore bay la mid yihiin rusushoodii soo dhibay. Rusushii way sabreen oo soo waroodna sabir weeyaan, sabirka ayaa lagaaga badin. Ta kale waxaa halkaa ku jirto cibra lihaadihi al umma, cibro qaadasho way ummaddan baa loo dhug celin oo loo caqli celinaya. War ummadihii hore rusushoodii hadday dhibeen ay beeniyeen.
Waa la xaaqay oo cadaab baa u yimid. Rasuulkiina ha dhibina ee ha beeninina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa. War kuwii Muusa dhibay oo kale ha noqonina ee nebigiina ha dhibina wayaan. Haddaad dhibtaanna wixii kuwaa ku dhacay waa idinku dhici doono. Waxa uu canaana Rabbi wuxuu yidhi: daalika arrinkaa la soo tilmaamay, qisooyinka haddaanu kuu sheegnay, min anbaa'i alghaybi wayaan, wixii qarsoonaa wararkiisii wayaan, kaa qarsoonaa. Nuuxihii waanu waxyoonay oo ilayka adiga xaggaaga innaga kuu waxyoonay oo kuu sheegnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn baa layidhi ladayhim agtoodii, qolada reer Zakariya wayaan, id yulquuna aqlaamahum, qalmahoodii markay ridaayeen webiga lagu ridaayey, waa markay tartanka iyo qoridhidka ay samaynayeen, ayuhum koodii yakfulu xilqaadaya Maryamo. Maryamo markii lagu dagaalamay qofkii qaadan lahaa in la qori tuurtay noqotay, goortay qori tuuranayeen ma aadan ag joogin suubanow. Walaakinaa kunnaa mursiliin, innagaa ku dirnayo, rasuul baanu kaa dhignay oo kuu waxyoonay. Xaqiiqduna waa sida. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Qoladii aabay wiilashii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wiilashuu dhalay markay hagardaamada ay u degayeen walaalkoodii Yuusuf calayhi salaam inay ceelka ku ridaan amaba ay ka takhallusaan, maadaa ag joogay? Ma aadan ag jooginoo, laakiin nagaa kuu sheegnay oo si ayaad ku garatay. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum, arrinkoodii markay kulminaayeen waxay ka yeeli lahaayeen walaalkoodii, wahum yamkuruun, iyagoo hagartaa degayay ma aadan ag jooginoo, laakiin nagaa kuu warannay. Wamaa kunta bijaanibi algarbiy, wamaa kunta bijaanibi altuur, wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyan. Reer Madyan iyo qisadii Nebi Muusa calayhi salaam iyo Shucayb iyo gabdhihii Shucayb iyo qaabkuu ariga ee ugu waraabiyey, qaabkii loo abaalmariyey, qaabkii gabdhaha loogu guuriyey, qaabkuu ariga u raacay, qaabkii nebi laga dhigay, intaaba maadaa ag joogay oo ma aadan ag jooginoo, innagaa ku dirnay oo rasuul baanu kaa dhignayo. Intuba qisooyinka waxay sugaayaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisii bay sugaayaan. Hadduusan rasuul ahayn sida iyagu ay sheegeen oo gaaladu lasta mursalan bay cidku soo dirtay baan jirin, hadday sidaa tahay muxuu ku gartay waayahay? Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim intaa ma ausan ag jooginoo wuxuu ku gartay nebinimo iyo rasuulnimo weeyaan. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka, wamaa kunta ma aadan ahayn suubanow ladayhim agtoodii ma aadan ag joogin id yulquuna markay ridaayeen aqlaamahum qalamahoodii ee webigaa lagu riday, ayuhum koodii yakfulu xilqaadaya Maryama, Maryama yaa xilqaadi doono, maadaa ag joogay? Ma aadan ag joogin. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtoodii id yakhtasimuuna markay murmaayeen ay dagaalamaayeen koodii Maryamo kafaala qaadi lahaa. Zakariya calayhi salaam baana nasiib u yeeshay. Wakafalahaa Zakariya, wataanu soo marnay, Zakariya xilqaaday gabadha korismadeedii, laakiin goorta maada ag joogay? Innagaa kuu sheegnay weeye markaa rasuulkaa dhignay. Wadkur ayuha rasuulu alkariim, rasuul suuban waxaad xusaad ummadda u sheegtaa, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha astafaaki, Allah ku doortay, wa taharaki, isagaa ceyb dhammaantii kaa hufay oo kaa nasahay, wastafaaki, Allah ku doortay mar kale, calaa nisaa'i alcaalamiina, uunkoo dhan hablahoodii baa lagaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnuti, adeec baa layidhi, lirabbiki, rabbigaagii, wasjudii, warkaci ee tuka wayaan, ee Alle u sujuudo, u ruko oo salaada, maca raakiciina, kuwa tukanaya ee la tuko. Daalika arrinkaasuu banu laguu sheegay qisooyinka haddaanu soo marnay oo dhan weeyaan, min anbaa'i alghaybi, waxyaalihii qarsoonaa weeyaan wararkiisii, nuuxihii waanu waxyoonay buu Rabbi yidhi, ilayka xaggaaga innaga kuu waxyoonay. Wamaa kunta ladayhim, ma aadan ag joogin, id yulquuna markay ridaayeen aqlaamahum qalmahoodii ee qoridhidkii markii la samaynayay, ayuhum koodii yakfulu xilqaadaya Maryama korismadeedii, ma aadan ag joogin. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtoodii Id yakhtasimuuna, markay murmaayeen, yaa kafaala qaadi doono? Laakiin nagaa kuu warannay, rasuul baanu kaa dhignay, nebi baanu kaa dhignay, kuu waxyoonay oo kuu sheegnay qisooyinka. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.